Istaadiyoga kubadda cagta ee magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag ayaa galabta xadhiggii laga jaray, oo isla markiiba ay xadhigga laga jaray ayaa waxaa isku fooda isku daray laba kooxood oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee magaaladani Ceelbo. Waxaana galabta xadhiggii ka jaray maayirka magaalada Ceelbo Maxamed Axmed Cali Salaad iyo weliba xubno ka mid ah guddida magaalada iyo macallimiinta magaaladani Ceelbo ayaa markaasi goobjoog ahaa xadhig jarka. Markii xadhigga laga jaray ayaa labadaasi kooxood ay fooda isku dareen.
Xarig ka jaraynaa garoonka la yidhahdo Sallaxa, Stadium Ceelbu, Stadium Ceelbu, Ceelbu Stadium ama Stadium Ceelbu, halba sidii loo akhriyaaba waa sidii kale. Waanu xarig ka jaraynaa. Waa meeshii odayaasha iyo dhallinyarada iyo qolada cuslaatay, beryahan cuslaatay oo dhamme ay ku jimicsan lahaayeen. Haddaanu xarig ka jaraynaa. Allahuma salli calaa sayidina.
Sug sug way sawir sawir sug saa ugu hay.
Sawirka ma haysa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galabta oo Isniin ah oo ay tahay bisha 19, waxaanu joognaa magaalada Ceelbuur Sanaag. Aad baan uga hambalyeynayaa fikirkan iyo juhdigan ay geliyeen reerkan stadiumkan ah sallaxa ee kubadda lagu ciyaarayo. Waa faa'iido u soo korodhay magaalada, siiba dadka cuslaaday iyo odayaasha ay helayaan la ciyaari karo xilligii ay jaanis u helaanba. Dhaqaalihii ay geliyeen iyo faa'iidadii in Ilaahay faa'iido fiican ka siiyo baan ugu hambalyeynaynaa, uguna ducaynaynaa. Waa feker wanaagsan dadku in ay dadkooda iyo deegaankoodaba ay wax ku soo ceshaan wixii horumar leh. Aad iyo aad bay u mudan tahay oo ay ugu mahadsan yihiin reerka familigan soo kordhiyey, Xaaji Sahre iyo ciyaalkeeda. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay khayr Allah idin siiyo. Dadka kalena waxaan leenahay ku dayda oo horumarkaas iyo sida maaragtay mantaqada deegaanka wax loogu soo celinayaba ugu soo celiya oo uga faa'iidaysta, idigoo marna ganacsanaya marna dadka u faa'iideynaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Raxiim. Galab Ilaahay baa mahad leh. Galabta ay tahay taariikhdu bishii labaad 19-keedii 2024, waxaa xadhigga laga jaray garoonka Sallaxa oo la dhaho Stadium Ceelbu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqayaa tiimkan soo kordhiyey oo ah faa'iido u soo kordhay magaalada, dhallinyarada, dhammaan bahda sportska, iyadoo Ceelbu ay u keenayso horumar xagga fikirka dhallinyarada oo ah sportska oo ah waxyaabaha bulshada horumarka u sameeya ama isku isdhexgalka. Waa stadiumkii ugu horreeyey oo Sallaxa oo Ceelbu laga furo. Mar labaad mahaddaa waxaa leh tiimkii sameeyey stadiumkan, waana ugu ducaynaa in Ilaahay waxay geliyeen iyo wax ka badanba Ilaahay u siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Injineerkii soo waday stadiogan muddo sanad iyo saayida waa ka waa ujeedaan insha Allahu. Haddana maantana waa kaa furitaanka taagan. Waqtiga aanu bilownayna sagaalaadii sanadkii hore bay ahayd insha Allahu bismillaahi kariim. Waad ujeedaan qaabayshankiisa iyo nidaamkiisa, waa kaa saas uu yahay. Sidaa odaashii iga horreeya yidhaahdeen, waa u mahadnaqaynaa bulshada iyo khiyaaraha ka soo qayb galay iyo maanta soo dhoweynta tan iyo ciyaartooyga yimi iyo odayaasha iyo ilaa maayirku dhammaantood waa nagala soo qayb galo xafladda furay. Waa ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Loo furay garoonkii Salax ahaa oo muddo ay ku qabeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Ceelbu inay u helaan si xal ah ay ugu ciyaaraan magaalada Salaxa, isagoo oo muddooyin badan Salaxu soconayay. Waxa ay hadda maanta ay 19-kii bishii labaad ay tahay hambalyo ugu dirayaan dhalinyarada ku ciyaaraysa garoonkan Annagoo ka mid ah dhalinyarada u hambeleynaysay in sallaxa kan iyo horumarka Ceelbuh u baahnayd in loo qabto muddooyinka badanba, aad iyo aad baan u hambalaynaa dhalinyaradan maanta ciyaaraysa iyo hooyadii furtay sallaxa kanba, aad baan u mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha, odayaasha kasoo qayb galay dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Galabtana sallaxii waa aragtaan, waa lagu ciyaarayaa. Wixii ka dambeeya horumarka waa sii soconayaa, kubadiina teshankeedii iyo wax walba waa isku fadhiisanayaan. Dhalinyarada hambalyadoodiina anaa afka hadda u hadlaya. Waxaa lagu soo gabagabayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan Ceelbuh iyo meel kastoo ay joogaanba inuu maanta sallaxii u furan yahay, kasoo qayb geli karaan oo aan ugu hambalyaynayno si wanaagsan kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo waa leenahay.
Sallaxan ama istaadiyowgan maanta laga xadhig jiray magaalada Ceelbuh ee gobolkan Sanaag ayaa wuxuu noqonayaa istaadiyowga ugu horreeyey ee laga sameeyo magaalada Ceelbuh ee gobolkan Sanaag. Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.